بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu bilaaban doonaa barnaamijkeennii wacyigelinta qaadka iyo mukhaadaraadka. Waxaynu hore u soo qaadanay hygiene-ta guud ee geedka qaadka la yidhaaho, dhibaatada uu leeyahay marka hore, markuu afka iyo ilkaha waxa uu yeelo, isku jirka caloosha wuxuu yeelo iyo calooshu maraayo iyo dheefshiidka wuxuu yeelo, maskaxdana waynu ka soo hadalay iyo wuxuu yeelo. Caawa insha Allah kariim waxaynu qaadan doonaa mowduuc ku saabsan dhiig mareenka iyo inta kale ku jirta, inta kale oo wadnaha, beerka, kelyaha iyo wixii la xidhiidha. Waxaa inoo diyaara caawa oo marti inoo ah Doctor Axmed Xaashi Faarax. Doctoorku waa dadkii ugu horreeyey caafimaadka ku dhameeyey Jaamacadda Ummadda. Dabeetana qofkii ugu horreeyey Jaamacadda Ummadda ka baxay. Wuxuu takhasus kusoo sameeyey gudaha caloosha iyo uurjirta ah wadanka Talyaaniga. Dabeetana wuxuu kusoo noqday Jaamacaddii Ummadda oo macalinka ahaa, oo rag badanoo maanta dhakhaatiira uu macallin u ahaa. Dabeetana wuxuu u guuro degay wadanka Canada, halkaasoo isaguna ka shaqeeyey, iyo Sacuudiga labadaba kasoo shaqeeyey. Hadda wuxuu Hargeysa ku hayaa uu ku leeyahay center la yidhaaho Canadian Clinic oo ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa. Doctoorku khibraddaasuu leeyahay, isaga caawa insha Allah karim inoo sharaxi doona dhibaatooyinka uu leeyahay. Doctor Axmed, soo dhowow, kusoo dhow barnaamijka. Waa barnaamij wacyigelina. Aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. Waan ognahay dhakhaatiirta waqtigoodu inay aad iyo aad u yaryahay oo qaali yahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa inaad soo ajibtay oo nagala soo qayb gashay. Waxaynu ka hadli doonaa, doctor, inta aynu sheegnay. Bal marka hore soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantay. Horta baalkan qaadka la yidhaaho waa dhibaato dunida, qoom walba waxbaa lagu imtixaanay. Waa imtixaan inagana haysta oo weyn oo la rabo inaan qof walba ogaado dhibtiisa, laanno qof walba qofuu yaqaan ayuu wadnaha wax ka yeelay, qofuu yaqaan ayuu muutaqafle u keenay, qofuu yaqaan ayuu waalo u keenay, qofuu yaqaan ayuu faalig isaguna xididada dhiiga soo galay maskaxda uu waxyeelay, qofuu yaqaan ayuu dhibaatooyinkaasoo dhan u geystay. Guri kasta, qof kasta, xaggii aniga arrimaha socialka ka hadmayo,
xaggii caafimaadka.
Xaggii caafimaadka. Marka qof kastoo ina ka mid ah, haddaan runta isu sheegino, waxbuu yeelay, ama adiga qof reerkaaga ama qaraabaha ama saaxiibka ama qof aad taqaan, uga fogaan qofka aad taqaan, qof aad taqaan ayuu waxyeelay. Maalin walba dhibtiisa cusbitaalayaasha waa ku aragnaa, maalin walba hoogiisa waa ku aragnaa, maalin walba dad aad jecesha ayuu waxyeelaya arkaysa. Waxa ugu weyna dhimashada degdeg uu keeno, khaasatan meeshuu aad u abaaro waa wadnaha, si dhimashada u keeno.
Waayahay, siday noo fahmaan dadka ina daawanaya, marka qaadkii la cuno ee cunto ahaan la cuno ee calooshii tago ee dheefshiidkii maro, jidhkii baa dee nuugaya. Waxaan jecelahay in yar inaad halkaa ilaa inta laga gaarayo dhiigu isu bedelayo, maadooyinka ku jira ee uu jidhka ka nuugaya qaadkii ee dabeetana dhiigga isu bedelaya ee waxaan kale saameynaya, inaad halkaa in yar oo si kooban.
Horta Soomaalidu wax khalad ay haystaan. Waxay u haystaan Ingiriisku inuu qaadka danteen iyo Soomaali uu ku naxariiso iska daayo. Taas ma jirto. Naxariistu inagu inoo naxariisay ama bulsho Soomaali uu qaadka ka ilaaliya ma jiro. Qofku markuu gacantiisa ku gubto ayuu wixiiska haddaa wax ku yaala ariga dee waxba kaama gelin.
Waa run.
Laakiin markii reerkaaga uu soo gaaro, caruurtaadu soo gaaro, ayaa markaas waxa balaayo ahaa. Gaaladu iyagoo ogeyn, waxaan ogeyn ayaa cudurkan caruurtan Fircoon aad u mafri oo ororda oo qaylqayliya oo
Qalqaaliga,
qalqaaliga, hyperactive ayaa layidhi, ayaa duwa loo soo saaray. Dawadu waa suuqaa lagu iibiyaa, marna neefaa loo qaadi jiray, laakiin caruurta yar baa loogu talagalay inay qalqaalka dejiso. Caruurtii markay weynaadeen oo in gaareen baa la arkay caruurtii asaga dhan waa la dirsa. Matan imise isku iskuul ahayn, matan iyagu waa laba qof ama saddex qof kalaaskii, 27kii kalena ma jiro. Waxaa la arkay saddextii qof, 27kii ama 50, 30kii kale kalaaska ahaa, inay saddextan dhibaato cusub ay la yimaadeen. Oo dhibaatada maahay, waxaa la ogaaday inay saddexdii mudqafu ku yimi qaar ka mid ah. War maxaa caruurtii kale ugu duwan yihiin kuwan? Maxaa kuwan? Waa kuwa dibadda siinay. Waxaa laga qaar ka mid ah inuu ay faali ku yimi. Markaa waxaa li war maa maxay waxaan marka dumar aan waxaan dhibaatada keenay aan darisno. Waxaa la ogaaday dawlaha amfetamin ayay bahashu ka samaysantay. Bahashii baa horta tan waa tane, bal waxa u egaga eegno isku kiimika yihiin. Markuu jirku nuugo maskaxta amfetaminka, markuu jirku nuugo maskaxta tegaysa. Waa li qaadka weeye walaalkii, waa qaadka, waa isku reer, waa isku egyihiin, waa isku dhismo weye.
Waa kimikadooda.
Waa kiimikad weye. Marka eeg, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax kasta waa ina nabigana dee taladiisa qaadana. Qur-aanka waxaa ku oran khamriga xaaraana, laakiin nabigu inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wax kasta maskaxda dooriya. Wuxuu la jeeda xarumaha jira waa xaaraan, waxaa jira xarumo maskaxda ku jira, wixii kastoo xarumahaas taabta oo dhib u keena de waa xaaraan, waa mukhadar. Marka cilmi ahaan wax kastoo xarumihii taabta, marka bahashu waxay tahay xarumihii Ayay taabtay.
Ayay taabatay.
Markii kale dhacayaal bay sii daysay, dhacayaal kale jirkaa sii daayay, waa dopamine, kuwaas iyo kuwa walaalahooda oo adrenaline oo maskaxda iyo meel keliyaha ka sareysa laga sii daayo, kuwaas baa dhibta keenaya. Marka baalkii markuu maskaxda tegay, xarumaha jira alaabtan haya, wuxuu iriduhu furay, xarumihi buu iriduhu furay. Marka wixii dhacaankii jirku ku daatay.
Kusii daayay.
Kusii daayay. Meel loogu waxaa loogu dhacayaasha inaa maalin in la isticmaalo, in la isticmaalo.
Marka Maadadii ahayd amfetaminta ahayd ee bahasha ku jirtay Haa, ayuunbaa markay maskaxdii tagtay caano kale jidhka ka sii daysay.
oo tan qaadka oo u ekada. Oo la rabo inaa si loogu shaqaysto oo Ilaahay inuu ku abuuray si gaara inaa ugu shaqaysto. Marka ka soo qaad, khamrigu waa xaaraan, wuxuu xaaraan yahay, laakiin jannada waa kuwa xalaal.
Waa run.
Waxa u dhexay waxaa weeye bani aadanka xoolaha qaar badan wax ma yeelo, bani aadanka dhicaam jajabiyaa ka maqan. Waxaa ilaahay markuu intuu Ilaahay jannada ugu talagay galaan inuu dhicaankaas ku abuurayo, markaa waxba yeelay markaas.
Insha Allah.
Marka haddeetan dhacaankii baa ka maqan, marka waxbuu ina yeelay kuwana. Marka dhacayaal baa jiraas oo maskaxda ku jira. Marka dhacayaashii meesha meelo ku ah Ilaahay ugu talagalay wax inaan uga faa'iidaysano Ayuu sii daaya irid maalma in yar baa la rabaa inay in yar inay samey iriduu ka qaadaya.
ayuu meel kale ka sii daynaya.
Kuwii baa dhacayaashii baa dhiigga kordhiya.
Waaya, aynu beerka markaa u nimaano.
Markuu dhiigga kordhiyo ay dhibtii oo dhan imaanaysa, dhibta wadnaha, dhibkii maskaxda, dhibkii beerka iyo waxa kale oo laga maqan ka maqan halbowlaha ugu weyn waa halbowlaha ayuu kala dilaacaya. Halbowluhu kala halbowluhu xidid soo socota.
Halbowlaha dhiigga.
Halbowlaha ugu weyn oo dhiigga qaada. Uu kala Maayo, xuubkiisu kala saaraya.
Kala fogeynaya.
Marka meel buu samaysaya, uu ka samaysaya.
Wuu dalooshanaya.
Wuu xididkii intuu galo hoosta kale, xididkii weynaasoo saas maaha. Saas uma socoto, saas bay dhiigga halkaas bay maraya. Xuubkan dhexdiisa uu kala saaraya. Markuu kala saaro, marka dambena uu qarxiya. Markuu qarxiyona qofkuu dhimaya.
Waan gartay.
Oo xididka waxooyinka loo dhinto oo qoflaa keena. Mid waa taas. Midda kale, wadnaha, xididada wadnaha marayay oo dhiigga wadnaha geliya ayuu iyagana qarxiya. Marka qayb badan oo wadnihii ayaa dhiiggii helayn.
Marka qaybtaas way dhimanaysa.
Waaya, maadadan wax qarxinaysa ee wax qodaysa magaceed?
Maadooyinka waa kuwa dhiigga kiciyey, dhiiggan adrenaline, noradrenaline baa layahaa iyo dopamine, kuwaas dhiigga kiciyeen. Dhiiggii kaca waxaan keenaya.
Dhiiggii baa keenay marka meel walba.
Lan xoog buu raba, waa qasabad biyaha.
Qasabad biyo ka badan, qasabad maaha, tuubo biyo ka badan lagu
oo pressure la saaray, xoog la saaray.
Ha, way qarxaysaa.
Qarxaysaa. Saas baa xididada marka taas baa faaligi keenaya, kaabaa mudqafligi keenaya, kaabaa wadnihi inuu dhinto keenaya, kaas baa dhibtoodan keenaya.
Waan garta.
Marka xididkii halbowl, xididadii oo dhan xoog Ilaahay qofku dad baa noo yimaado goror yeesha. Waxayna marka dhowr noo yimid soo qaad waa gororay. Ilaahay ku naxariis, wuu ku jecel Ilaahay, wuxuu ku jecel yahay Ilaahay dee kuma dilin.
Maskaxda ku furmi lahaa.
Haa, sanka ka dhiiga kaaga yimiyo xooggii sanka. Marka adigu ku Ilaahay ku jecel yahay, qaadku kule jooji. Wuu ka adoontiisa kale kuwa kale wuu dilay, adigu ku naxariisabe dee Ilaahay u mahad celiyo. Ilaahay waxaan waa waxuu Ilaahay jeclayne.
Waa calaamadii, waa lagu digay.
Haa, waa lagu digay oo jacayl buu Ilaahay ku tusay gaara oo dadka kale tusin haddaa sanka ka gorortay. Marka qaadka tanaa lagu digay dee dawa ma jirto, de qaadka jooji, lano Ilaahay xididkii halbowlihii kaama qarxin, maskaxtii xididada kaama qarxin, wadnihii xididkii dhiigga qaaday kaama qarxin, wadnihii ma xidhin, adigoo sankuu kaasoo goriray operation. Marka naxariis gaar uu Ilaahay kuu qabta weeye, waana u abaal celisa Ilaahay.
Waan garta.
Ilaahay inaa ugu abaal celiso weeye. Mar hawsha ugu weyn uu keeno waa taas. Waxaa kale wadnaha oo kale wixii cuduryaal kale wadnaha ku
Marka wadnihii wuxuu ku sameeyey inuu wadnihii ba qarxo oo uu dhinto.
Xididka qarxo, inuu dhinto.
oo markaa qofkiiba oo markii Uu qafli weynkaas iyo inuu inuu meel qarxiyo oo uu keeno valid.
Halbowlaha Ma waa maskaxda kaas.
Maskaxda, haa, maskaxda.
Xidid
Hadduu halbowlaha bar qarxiyo Iyana waa dhimasho.
waa dhimasho.
Hay, haddii wadnihii badh
uu dhinto waa miiga. Ilaahay hadduu ku fukiin waa noolaasa, Ilaahay hadduu ku fukin waa dhimaasa. Marka dad way ku dhacaan wadnaha qeyb dhimata, laakiin Ilaahay wuu ka fakiya.
Waan garta.
Ma gartay? Waxa kale oo dhibtiisa wadnaha ah, waxaa jira cudur inagana ku badan oo intii layna ka rabay dadkeena ugu badan, ka badan inta kale, wuu wadnaha balaaraya.
Wadnihii baa ballaaranaya.
Dhiigkar ban balaariyo, wax kale ma nafaqada jirku cunahaa oo wadnuhu cunahaa ayuu sida khamriga oo kale uu bologareeya.
Wuu awdaya.
Awdo. Marka nafaqadii buu wadnaha u diiday, qoloftii wadnaha, myocardium, qolofta wadnaha ayuu u diidaya cunto inuu cuno.
Waan garta.
Marka wadnihii cunto waa uu siduu cunto doonto wuu ballaaray.
Nafaqadii markuu ka joojiyo, Wuu balqaya.
Wuu balqaya. Markaasna waa cudur inagaynu ku badan, Soomaalida ku badan. Asaaskiisana waxa weye inta badan waa qaad, laana dadka markaad laba raactid dadka Waa qaadi cun inta badan.
Qaadi cunay noqon.
In yar baa jira oo nafaqa dara ku jira, in yar, laakiin inta badan waa qaad. Waxaa leeyahay cilmiga markii la baarayo waa sida dadka loo baray. Waxaa jira koor marka cilmiga markaa mushkilad timaado Ayaa la baaray.
ayaa la baaraa.
Mid kale waa jirto, waxa leeyahay cohort study baa jira. Waxa leeyahay cohort waxaa weeye 100 qofaa eegaysa oo la soconaysa, ama 1000 ama 10,000 oo qofaa la soconaysa, qaarna qaad cunaan, qaarna cunin.
Aanay cunin, haa.
Marka eegaysa bar kuwana maxaa ku yimaada, kuwana wax ku imaan. Marka saas baa dhibaatadiisa loo ogaada. Marka kuwii u dhintay mata qaadka cunayay waa la ogay wadna xanuunkiina ku batay, mudqoflii ku duba, waalidii ku waday, waxaan oo dhan ay iyagu keenay. Midda kale ragga waxa weeye meel kale u gudbay oo muhiim ah. Ragga qaarkood ilmaha, ilma dhalista wax weyn buu yahay, dumarkana
Kaa waynu soo soconnaay. Haddaynu marka fareeshka ah ee bahalku cunaabuu badanaaba ay ku dhacdaa, mise qofku markuu cuno ee muddo ka maqnaado goorma saamayntu ilaa intee leeg bay saamayntu socotaa? Qofku si hadduu iska yardaayo saamayntii ma la soconaysaa?
Taas waa muhiim, waa muhiim, laano bahalka intaa cuntid kuma xidha.
Iyo inta aad goorta
inta cuntid kuma xidhna. Wuxuu ku yahay intuu wadnahaaga iyo maskaxda wax yeelayo. Dadka qaarkood waa sida khamriga oo kale, Dad baa khamri barta waxba u yeelin khamri.
Baan waxba yeelin, ha.
Qaar baa jira hadduu dhadhami waalaaya.
Sida Soomaalidu badan.
Marka khamriga oo kale weye. Isaga qofaa jira uu caleen nuskeed hadduu cuno Mutaqaflaa uu keenayo, faaliguna uu keenayo.
Dhiiggiisu kacaya.
Waa arkayna, Hargeysaa ku arkay nin caleen nuskeed cunay oo uu keenay faalig baa arkay. Markaa ku yidhi, "War maqaad baa cuntay?" U yidhi, "Maya." "War maqaad baa cuntay?" Dhakhaatiir baa ii soo gudbiyey. Waxaa lihi qofkan waa u tagay, waxaana qaad lan calaamadii faaligii markaa arkay maana adeer maqaad baa cuntay? U yidhi, "Maya." Ma iga hubtaa? Maya. Laakiin anigu ma qaadan lano mata faaliguu keeno. Laba faag baa jira dunida. Mid waxa weeye mid xidid xidhmo iyo mid xidid qarxo. Dadka Ilaahay abuurka dunida waxaa badan ka xididku xidhmo.
Dadka dabiiciga ah.
Dadka dabiiciga. Kaas baa faali keeni kara, laakiin kuwa qaadkuna waa kuwa xididku qarxo.
Qaadku wuu qarxinaya.
20% dadka markii xisaabta la xisaabiyo, 20% wuu xiraa, 80% wuu xiraa, 20 wuu qarxiya. Innaga waa xaggii kale. Inaga 80% maskaxda wuu qarxiya, xididada maskaxda way qarxaan dadka faali ku dhac waa isagana. Waxaan ma qaadan warkiisa, run ma qaadan. Waxa kani waa iska sheegay, waxa ugu talay sida Ilaahay uu caafiyay ninkii warkood. Wuxuu tegey qofkii Imaaraadku tegey, CT scan laga soo qaaday. Markuu soo noqday bahalkii, marka inuu xididku qarxa arkay. Hari haddeen maalinta waa cuntay, maxaa sheegaysa? Macallin baa sheegaysa.
Waayahay, haddaynu beerka ka warran isaga intaynaan u gudbin keliyaha iyo
Beerka sida khamri oo kale maaha, dhibaato weyn beerka kuma laha. Dee suntan eeg laba
Suntiisa kala halisa.
Laba waxood baa, saddex waxood baa qaadka jira. Mid waa isaga caleen, bahasha caleenta ku Ilaahay ku abuuray.
Wixii Ilaahay u abuuray.
Oo ku abuuray.
Wana wixii lagu sameeyey.
Oo Ilaahay abuuray. Waxna waa waxay dadka ku soo dareen.
Soo dareen.
Waa ku dar waxa lagu buufiyo sun ah.
Kuwaasaa markaa isaga beerka wax yeelay.
Kuwaas way badan yihiin, dhibaatooyin badan oo beerka wax yeelayaan.
Maxaa ka mid ah?
Oo dee 100 beer xanuun bay keenayaan. 100 cudur oo beerka keenaya, laanu beerka waa la sumeeya, sumeys beerka waa la sumeeya. Waa aragna dad badan oo sumeys beerka ku dhaco oo dhiiga gaara jeego noo sheegay inuu beerka sumaysan yahay, marka way sumeeyeen. Kansar bay keenaan, noocyaal badan.
Beerka laftiisa.
Beerka u keena. Waxa weyn oo Yeman oo kale oo lagu arkay, innaguna haddii Ilaahayna ka qaban soo socota, laanu Etoobiya sunkii way bilaabeen aad inay u sumeeyeen, inay u buufiyaan.
Buufiyaan, ha. Tii Fertilize-ka iyo tii kaleba way ku buufiyaan.
Waa weeye. Kansarka.
Labada iyo maadan tan fertilize-ka iyo tan kale ay dusha kaga
Goodigood dee sunta labaad waxay ku maadada ku jirtaa daran.
Labadaba.
Labadaba maadooyinka ku jirta. Mid kalaa jirto kasii daran. Waxaa weye sida bahalkii u cunaan hadda to la keenay, sida bahalkii u cunaan, bahalku qaadku kala qaalisan yahay.
Waa run.
Qaar waa rakhiis. Waa ka maalmo hore la soo gooylana qiimo weyn ma laha. Wuxuu wanaagsan yahay markuu freshka iyo cusub yahay buu wanaagsan yahay, laakiin kii maalmo badan meel fog ka yimi xoogaa way noo jebiyaan.
Dee bahash baa ka dhacaysa.
Xoog baa ka dhacay.
Maqaanka baa imanaya.
Marka waa kan 60,000 iyo 10,000 iyo dhegeysi. Qaarna waa qaali, doolaaryaal wey, $10, $30. Kuwaas waxaa loo milay qaarkood inaa lagu talaalay cocaine, heroin qaarkood oo geedihii laisku talaalay, oo markaa dhibaatadii qaadkan inay ku jirto dawadii cocaine-ka si dadku usii qaata, usii jeclaata markii markaa waa talaalkaas ku jira.
Ba lagu sii
Marka iyaguna dhibteeda leh. Midda kale, buufista la buufiya beerkana way waxba yeesho, kansar waxaas bay keeni karta, laakiin waxaa ka sidan kaadahaysta kansarka ku dhaca oo aada u badan doon. Hadda midnin baa aragna, laakiin sii badan doon wadanka haddaan qaadka iyo sumooyinka iyo waxaan laga joojin, oo kaadahaysta kansarka ku dhaca ayaa aada u badan doon. Waxaa keentana suntaas, beer xanuunka waxay keentay sunta, waxaa keenaa kansarka kaadahaysta, maaha prostateka, maaha kaadahaysta.
Kaadahaysta.
Marka wuxuu ku dhacay dumar qaad cuna iyo ragga qaad cuna, labadaba ku dhacaya. Marka kaadahaysta wuu soo badan, Yemen wuu ku badan yahay, inagu soo badan doona. Mid mid baa la arkay, laakiin wuu badan doona.
Beerka intee buu yahay iminka dadka beerka u yimaada ee beerku ka sumoobay hadda?
Isaga?
Inteen leeg baad arag?
Wallahi waa aragnaa, waa aragnaa, laakiin aad uma aragno, laakiin waa aragnaa. Dee dad badan waa aragnaa oo iyo dad cuduryaal beer oo la yaab leh oo jira.
Cudur cusub macnaha.
Cuduryaal la yaab leh oo dee la garayn, waa la garay cuduryaasha beerka waa la garaya, laakiin dad waxaa arkaysa cuduryaal beerka oo la yaab leh. Marka kuwaas waxa weeye markaa raacdidna kuwaas waa kuwa qaadka cuna.
Marka qaadkii isagu ma keeno, isaga wuxuu Ilaahay ku abuuray.
Waa kiimikadii kale.
Chemicalkii kale lagu buufiyo ama lagu waraabiyo ama lagu buufiyo.
Waayahay, haddaba in u gudubno keliyihii iyo wasracaan soo maaha iyo kaadhaystii intan la yidhaaho kaadi mareenka ee biyihii lagu sii safaynayo, intaas ka waran haddaba.
Laba baa ii daran aniga taas meel marka ka hadlay waa ilmo dhalista. Ilmo dhalista qaar baa kula murmaya, waa wey ilmo dhalista rag oo kale laba dumarka horta dhacayaal maskaxda ka soo baxa, LH, FSH, kuwaas ay waxyeelaa. Marka inantii qaad cuntaa dhibaatadeeda le ilmo dhalisteeda dhibaata ku leedahay.
Inay madhalis noqoto marda qaadi cunto.
Qaada noqotay. Ninkiina waxa weeye biyaha wax nool iyo biyo isku jira, wax nool
Manidii xayawaanaadkii.
Xayawaanka ku jiro oo axyaanu manawiga dadka oo ilmaha dhale ee Ilaahay ka abuurmaya iyo biyihii, ma biyihii waa badanaya.
Biyihii baa badanaya halkii isagu
Isaguna aad buu yaraaya.
Waan garta.
Aad lana dacala prolactinka wax la yeelay, dumarkan wax buu yeelayaa marka ninkana ugu dambayn hadduu qaadku cuno horta de waxaan gudub facalka kuma dhaca, qaar ba ku anigu facalka dadka oo dhan kuma dhaca, qaar ba ku dhaca mutaqafla, qaar ba ku dhaca waxaan.
Waa loo kala nugul.
Waa loo kala nugul. Iyaga dadka kale marka la eegay, marka dadka iyaga matalan kumaanku qof la eego, Iyaga ilmo dhalistooda aad bay uga yartay.
Laysu eego, dadka cunaya iyaga.
Dadka ilmo dhalista waddanka ka sheegeen inta badan dumarku raggooda qaad cunyaal weeye inta badan. Marka raggii qaadkan wuxuu ilmo dhalista weyn affect lana spermku yareeya, tiradii spermka Ayuu yareeya.
Ayuu yareynaya. Inteen leeg loo baahnaa?
Dee waxaa loo baahan malaayiin baa loo baahan yahay. Ayuu kumaankun ama baabi'iyaba.
Waxaa la yidhaahaa dadka qaadka cunaa, ragga qaadka cunaa waa laba noocoo. Qaarna waxay yidhahaan way mar alle markuu qaadka cunaabuu ka guuraysaa hamaduba. Ama hama wuu leeyahay waxaanu lahayn karti. Dadka qaarna waxaa la yidhaahaa wuu sameeyaa oo qaar waxay dhahaan markaanu cunaa unbaabaanu bal ka waran arrintaa.
Dee aan ku sheego mid biyuhu badiya, waxba wixii biyihii waxba kuma jiraan.
Waxba kuma jiraan.
Biyuhun baa badaa.
Normal imisaa looga baahan yahay markii qofka galmadii intee in imse cc
Bahalaha ku jira 20 milyan baa la rabay.
Kaa gartay, laakiin imse cc baa biyuhu hadday
Dee 5 cc waxaas baa la rabay, laakiin isaga waa ka badan. Even isagoo qaad cunaya biyi ka imaaya, qaar badan isagoo qaadka cunaya daadanaya.
U daadanaya waa la Inta badan waa dhacdaa.
Waa dhacdaa. Marka waxaan biyihii way badanyaan, laakiin biyuhu qiimo ma laha. Waxaa ku jira waxa daran bahalkan ku jira.
Manidii noolayda Spermkii ku jireen.
Spermkii. Ayaa daran, lana kaas baa uurka keenaya. Markaas hadduu yaraado dee dibtidu leedahay.
Hadda xabad keliya ayaa wax barxamaysa. Malyanku waxma barcinaane, xabadunbaa wax barcaminaysa, soo maaha?
Laakiin waa inay kuwaankan meesha galaan.
Marka hore.
Malaayiin galaan.
Si ay
Marka midun baa ka nool oo ka meesha tegaya. Laakiin marka hore 20 milyan, 30 milyan waa inay meesha galaan.
Waan garta.
Ma garta? Marka mid ka mid ah ayaa laakiin hadda marka baa lana qaar baa la dilaya, wadada qaar baa dhimaya, qaar baa waa dad dhoof tagay oo soco marka bahalaha kale waa la dilay, waa qaar badamo, inta badan way dhimayeen.
Ayaa
Marka midun baa ka gaaray meesha.
Waaya, keliya ka waran, keliya muxuu wax saameyn ma ku leeyahay?
Suntiisa aada u daran, sunta geeda.
Suntan kale ee dheeraadka ah.
Dheeraadka wey.
Ee isaga tiisa waxba ma yeelayso.
Isaga wax weyn ma yeelayso.
Waaya doctor, maxaad cudurrada ugu badan ee iminka aynu bahalkan ku hayno haddaad tiri soo tiraahdo intaasoo cudurrada ugu badana ku aragteen dadka qaadka cuna?
Waa weeye, waxaa qofka ii yimaado waxaa markuu qaadka cunaa, hadal saddex ma jeceshay? Saddex ma jeceshay?
Hay, saddex.
Ma jeceshay? Inaa waalatid ma jeceshay?
Kow, maya buu odhanaya.
In muto qofla kuu dhaco ma jeceshay?
Maya buu odhanaya.
Inuu stroke kuu dhacay, faal kuu dhaco ma jeceshay?
Maya buu odhanaya.
Iska ilaali bahalka. Saddexda ugu daran kuwaas, mutaqafli iyo wadna, kuwii kale noola socdo.
Dhammaantoodba wadnihii weeyaan.
Waa xididadii.
Iyo xidadii Waa dhiig mareenkii.
iyo maskaxdii. Dhiig mareenkii. Marka saddextuu keeno oo ugu daran waa kuwaas, laakiin ciidda badan buu ciid ka badan intuu keeno, laakiin saddexdan waa tay dadku arkayaan.
Lana dadkan marka dadka u sheegaysid waa inuu wax arkaya. Haddaa matalan cudurayaasha wadnaha waxa weeye oo badan buu keenaa, haddaa kuwa yarkaa dee ku fahmi maayo.
Waay, saddexdaas waa wadnihii. Beerkiina muxuu ku keenay?
Waa
Kansarka, suntiisi baa kansarka. Keliyihiina?
Kelida kansarka kaadahaysta ku dhici doona.
Ayuu ku dhacaya.
Oo ku dhacay isagoo keena ilma la'aan.
Intaa waxaa u dheer ma dhalaysid. Waayahay, maxaa tala bixina, maxaad ku talinaysaa, doctor?
Waxa weeye wax la yaab laa intaas ka fikira. Innaga bani aadan oo koone ilaa koone ina joogno Adduunka daabay hooyaa lahayn.
adduunka. Waa Aadam.
Iyo Aadan iyo Xaawa. Meelo kale ka nimi ma jiro. Chinesku meel kale kama iman, inagu meel kama iman, caddaan meel, gedigeen Aadam iyo Xaawa
ayaan ka wadaa.
Saasuu different, waa kala duwan, maxayna kala duwan?
Waxayna kala duwan bii'adaynu.
Bayaanti.
Oo qolana caddaan noqotay, qola madow noqotay.
Ilaahay meel buu awoogeen iyo ayeydeenna dejiyey, waa jannada. Maxaa ka soo saaray? Waa geed.
Geed baa ka soo saaray.
Dee qaadku geedadkii way badan yihiin, isaguna sidii baniaadamka isu bedeleen ayuu geedadkiina isku bedel. Qaadku waa kii jannadayna ka soo saaray, warkoo gaban. Waa geedkii.
Jannada soo saaray, ninkii doonaya inuu Ninkii doonaya jannada galow iska Ninkii cadaabta rabaana
Ha, waa kii jannada ha. waa iska dah. cunde. Waa kii jannadayna ka soo saaray, lana geedkii baniaadamku baan isku mid ma nihin. Marka geeduhuna isku mid ma noqon. Cocaine, heroin, Etoobiya qoraa saddex nooc oo geed isagoo la mid ah ayaa jira oo kala duwan. Marka waxaasoo dhan waa geedkuunbaa isbedel, baniaadamka isu bedelay.
Geedkuma magaceed loo kala bixiyay.
Bixiyey.
Mid qaad la yidhi, mid heroin la yidhi,
mid cocaine la yidhi, mid wax kale la yidhi. Inaga Chinese baa leeyahay, European baa leeyahay, wax baa leeyahay, dad mid madow, mid gaabo, mid dheer, mid indho yar. Marka waa weye, waxaan waa wuxuu Ilaahay xaaraameeyey. Waxaa kale bani aadamka qof kasta eeg, qofka wuxuu yidhi Ilaahay waxa weeye diinteennu ilmuhu markuu dhasho ilaa uu baaluqo kadib waa jannadii kale.
Qaan gaari la xisaabinaya.
Ilaa qaan xisaab maayo. Lan caqligu
Caqligaa la xisaabinaya.
Caqligu wax ku kala garto maaha. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu qofku asho anigu waxba kama rabo. Marka laba waxood baa caqligaaga haddaa isticmaashid oo adigoo dan ka eegin, haddaa caqligaaga fikirtid, barayga qofkan daawo dhegeyso, caqligaa isticmaalo, balka ma xaaraam mise waa xalaal? Taas baa ku weydiiyey. Adigo caqligaaga buuxa naftaadana la hadl, aniga waxba noo sheegin, laakiin aniga naftaada la hadl, baalku ma xaaraan baa mise xalaal? Adigo waxba ka eegin, waa cuna ka eegin, wax kala cuna, waxba ka bartaada ka eeg.
Qof kasta marka tiraahdo waxaan baalkani anigu dhinaca ma weydiiyey, waxaan idhaahaa ma wax wanaagsan ba mise waa wax xun? Wuxuu ku odhanayaa qof kastaaba wanaag marnaba odhan maayo, wuxun buu ku odhanaya. Qof adigu dee iska canaatamayo.
Laakiin naftiisa la hadlo qof, naftiisa la hadlo. Aniga yaa ii jawaabin, naftiisa iyo Ilaahaysa u jawaabo. Aniga Ilaahay waxba ii sheegin. Magaalano ilmaha haddaa tahay waxba lagaama hadda waalinta waxba, laakiin haddaa saaxi tahay.
Marka xaaraan la leeyahay xagga caafimaadka, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu inaga xaaraantimeeyey waa wax inaga wax ina yeelayo, ujeedo kale un meesha xaaraan. Ilaahay wax kale kama rabe, Ilaahay wax kale kama rabe, wax laga xaaraantimeeyey lainoo diidaya waa wax dhibaato inoo keenaya. Marka bahalka dhibaatadiisii baynu arkaynaa imanka aynu tirino. Waxaad tidhi haddii aad faalid aad ka doonayso qaadku un iska cun, haddaad doonayso inaad hore u dhimato oo muto qofka kugu dhacana Qaad cun.
qaad cun. Haddaa waale rabtid
Haddaad doonayso inaad waalato maskaxda wax ku dhacana qaad cun.
Haddaa caruur 100 cudur oo kale, 100 dhibaato kale rabtay, kansar iyo dhibaato kale rabtay, qaad cun. Mid kalea jira oo muhiim ah, waa weye Ilaahay ruux kuu diido maa wax isagu wax ka rabo.
Wacanka ah.
Wuxuu Ilaahay kuu diido maaha waxa kale. Ilaahay caqli buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi aniga caqliga qofka macagaalka haddaad la marata diinta aad tahay ilow war waxaan adiga fikirkaaga adiga runta ii sax ila sax oo adigoo danka eegin, taydu ma sax baa mise khalad, tayda adigoo taada ka eegin, tayda faa'iidadeeda iyo faa'iidadaada eegin. Ilaahayna adigoo u jawaabay waxaana kula ma sax baa mise khalad, kan walba wuxuu kula diintan waa sax. Hadduu tiisi dayd murankii haddaan muran haddaan hayn.
Aad iyo aad baad mahadsan doctore, baaraka Allah fiik, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa Master Sakariya oo kamarada dabadeeda jooga. Caawa insha Allah kan intaynu barnaamij kale aynu ku kulmi doono, intaasaynu ku gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.